Waa tahay, kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wada naga daawanaysaa. Aad baan daawadaal idiin salaameynaa, mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaale, waxaan rajaynayaa inuu barnaamijkeenu si habsamiya inoogu socdo, iyadoo oo barnaamijkeenu uu kamid yahay barnaamijyadii sida tooska ahaa usoo baxayay ee telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay daawadayaashiisa. Saad ka warqabtaan, barnaamijyadayadan ayaa had iyo goor waxa ay yihiin kuwo aan ugu talagalnay in ay dadweynuhu ay ku madadaashaan, islamarkaana waxyaabo fara badan ay ku ogaadaan. Waana barnaamijkeeni caanka ahaa caawa ee Somaliland Maanta. Barnaamijkeena Somaliland Maanta ayaa waxaanu kasoo daynaa telefishinka qaranka xarunta uu ku leeyahy magaalada Stockholm, halkaasoo marar fara badan aanu ka nasano barnaamijkeena Kulan. Sidaad ka warqabtaan, barnaamijyada telefishinka ayaa ah kuwa aan ugu talagalnay in ay shacab weynuhu ay wax fara badan ay ku ogaadaan, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Haddaan codka hoos isaga dhigno kale ee telefishinka mooyaane, kan kale aan hoos isaga dhigno. Waxaan rajeynaya iminka si fiican oo habsami ah inaad ii maqlaysaan, iyada oo marar fara badanna aad barnaamijkeenan uga barateen in uu noqdo mid ay ku madadaalataan daawadayaal. Si kastaba haatee, barnaamijkan ayaa waxay kala qeyb qaadanaya Xildhibaan Xamse Cumar oo ah siyaasi sare oo ka tirsan xisbi qarameedka Kulmiye, isla markaana degan wadankan Sweden. Mudane Xamse ayaa waxaan ka wareysanayaa, si aad ka warqabtaan, doorashooyin ayaa wadankeena Somaliland kusoo fool leh. Xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakimkuna waxa uu kamid yahay xisbiyada u tartamaya in ay mar kale ay weydiistaan shacabka Somaliland codkooda si ay u hagaan wadankan muddo 5 sanadood oo hor leh. Haddaba Ilaahay mahdaa ka gaadhee, barnaamijkeenan ayaa waxaanu idinku bashaareyneyna in uu noqon doono mid halkan lagu falanqeeyo arrimaha dalkeena, si barnaamij wanaagsan iyo doorasho wanaagsan waddanka ay uga dhacdo. Mudane Xamse ayaan waxaan leeyahay, waxaan kaa wareysanayaa dhowr qodob caawa, balse marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay Dalmar, thank you, aad baan dhowahay.
Xamse, waxaad tahay sarkaal sare oo ka tirsan xisbi qarameedka Kulmiye. Mudane iyo marwooyin, runtii Xamse wuxuu degan yahay waddankan Sweden, waxaanu ka mid yahay qurba jooga runtii si weyn ugu jira howlaha xisbiga Kulmiye. Si aad ka warqabtaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le, shacabka Somaliland meel walo ay joogaan dunida caalamka waxay isweydiiyaan maxay saddexdan xisbi qaran ee Somaliland ay xagga siyaasadda iyo fikiradaha siyaasiga ah ay ku kala duwan yihiin, si muwaadinku markaa uu doorto xisbiga uu doonayo. Xamse waa siyaasi halkan degan, ku talax tegay arrimaha dimuqraadiyadda iyo kala saaridda xisbiyada, isagoo weliba ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ayaa waxaan jecelahay bal inuu inaga jaahil saaro xisbigan xaakimkan Kulmiye muxuu labada xisbi qaran ee kale uu xagga siyaasadda, afkaarta, marka ideolojiyada la sheegayo, ma xisbi waxa weeyaan xagga dimuqraadiyadda oo conservative ba, ma waxa weeyaan xisbi deegaanka aba? Si bulshadeenu ay u fahanto ayaa waxaan jecelnahay intellectualku inay bal arrinka ay ka hadlaan oo Xamse caawa inoo aftaxayo. Haddaba su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, saddexda xisbi qaran, xisbiga Kulmiye ideology ahaan maxaad kaga duwantihin labada xisbi qaran ee kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Dalmar. Runaantii waa su-aal muhiima, maadaama nidaamkan xisaabta badan nagu cusub yahay. Waa muhiim dadkeenu inay kala bartaan oo ay fahmaan. Haddaanay kala duwanaan lahayn xusbiyadu, mid qulaa bay noqon lahayd. Marka kolley sidaa biniaadanka afkaartooda u kala duwan yihin, xusbiyadu u kala duwan yihiin. Annagu xusbi ahaan, xusbiga la yidhaahdo Kulmiye, horta bal halkaa aan ku yaro noqdee, waxaa kala jira waxa la yidhaahdo programka xusbiga iyo fikirka ideologyga xusbiga. Marka programka xusbigu wuu isbedbedelaa, marba wacyiga nolosha ummadaasi ku nooshahay ayuu ka qayb qaataa. Laakiin xusbiga waxaa asalkiisa, asaaskiisa inuu ideology leeyahay. Annagu xusbiga Kulmiye haddaan ku sharaxo, waxaanu nahay liberal baanu nahay. Waxaanu nahay xusbi nidaamka liberalka la yidhaahda ayaanu nahay.
Waa nidaamkii markaa uu madaxweyne Axmed Siilaanyo uu u jeexay oo noo dhigay weeyaan. Runaantii aan la qaadanay afkaarta liberalka. Haddaba dadkaan liberalka garanayn amba aan aqoon badan u lahayn, waxa amba si ay u fahmaan liberalka, waxa annaga asaas noo ah in bini aadanku ay xor u ahaadaan go'aanka qaadashada amba go'aan qaadashada aayahooda, in qof kastoo bini aadani oo qof kastoo Somalilander uu xaq u yeesho taladiisa iyo aayihiisa inuu qeyb ku yeesho, lakiin aan dhakada looga soo dejin. Marka annaga nidaamkii waxa weeyaan nidaam dhiiro gelinaya in ganacsigu xor noqdo, inay bini aadamku xor noqdaan, in qofka uu siduu doonayo u noolaado, in qofka go'aanka ka gaadhaya meel aan ka fogeyn uu joogo weliba uu talo ku yeesho, in qofku uu hanti dabiiciya iyo hanti maala iyo hanti kaleba uu qofku yeelan karo oo isagu wax yeelan karo qofka biniaadamkii. Marka annaga afkaartayadu liberalku waa taas. Marka taasunbay kasoo hoos imanayaan kolba programka ay ummadayda dalkaygu baahiyey, wacyigu waa kala duwanaanaya. Marka anaga haddaan fikirka guud soo ururiyo, xusbiga Kulmiye waxaan xisaabta kale waxa laga yaaba kuwa kale inaanay fikir siyaasiyaba lahayn. Nidaamkana ma lihin, waa nidaam aynu adduunyada kasoo qaadanay oo maanta adduunku uu isticmaalo nidaamka la yidhahdo xisaabta badan. Marka haddaanu nidaamka xisaabta badnaa aanu ideology lahayn, ma shaqaynayo. Taas waa ta keenta marka in xusbiyadu ay luga adigaani ku istaagin, la kala yaaco ama meel malmar. Laakiin annaga waxaa noo buddhiga mar walba uu maantana musharax Muuse nagu hogaaminaya xusbi liberal ah oo qaatay xorriyadda qofka biniaadanka inta diinta Islaamka ka ogoshahay. Marka anaga nidaamkaygu waa kaa.
Yani markaad leedahay qofka waxaanu ilaalinaynaa dhaqaalihiisa, yani shirkad inuu qofku yeelan karo ilaa yani qofku inuu cashuurta oo kale aad ka yaraynaysaan, ma waxaad ujeedaa macnaha qofka ayaa la maalgelinaya oo qofka ayaa wax soo saarkiisa xoog aad saaraysaan?
Nidaamka liberalka, absolute nidaamka liberalka anagu aanu qaadanay xusbiga Kulmiye, waxaa number one ah shacabka, ummaddu inay dhisanto, ummaddu inay qaniimad yeelato, ummaddu inay hanti yeelato, ilaa qofka kaariyoonaha wax saaray ilaa ka markabka la soo degaya. Anagu company baanu aqoonsannahay. Nidaamka liberalka waa cashuur bixiye, waa company, waa qof company leh. Ma odhanayna kan wax yar buu ka shaqeeya, kan wax badan buu ka shaqeeya. Marka anagu waxaanu siyaasadayadu ay dhiirigelinaysaa nidaamka liberalku inay dhiirigeliso ganacsiga xorta iyo suuqa xorta. Waxaa kaloo aasaaska ay ku haysaa xorriyata qowlka, in qofku xorriyadiisa qowl xor u ahaado, in adigu TV-ga waxaad wixii intii xad ee la ogol yahay aada sheegi karto, in qof kasta xor u yahay, in wax la qori karo, in qofka fikirkiisa buug iyo qoraal iyo jaraa'id ku cabiri karo, in TV iyo raadiyo xorriyad qowlka lagu cabiri karo. Marka in dumarka xuquuqdooda iyo caruurta xuquuqdooda, waxaasoo dhan in la ilaaliyo inta diintana ka ogashay. Marka annaga nidaamkan liberalku waa nidaam lasoo tijaabiyey, dalal badanna ay qaniimad ku gaadhayn. Annaguna marka nidaamkaasaan qaadanay, annagoo ku dabaqayna weliba nidaamka liberalka dhaqankaanu leenahay iyo diinta Islaamka. Marka annaga nidaamkaygu waa ka. Waxaa laga yaabaa maanta waxaan jeclaan lahaa saad in ay, laakiin nidaamkan iminka aad diyaarisay ah in xisaabta kale aad weydiinayso programka, waan ku faraxsanahay. Waxaan jeclay inaan maqlo bal muxuu ideologigoodu yahay xusbiyada kale. Arrinkaas waan jeclaan lahaa, waana dhegeysan doonaa marka dambe halkan aad ku casuumto iyagana. Aad baad umahadsan tahay.
Runtii qodobka haddaynu meel isla dhigno, marka aad weydiiso dadka Somalilanderka ee tiraahdo saddexda xusbi qaran maxay ku kala duwan yihiin, runtii xusbi ahaan idinku waxaad had iyo goor tiraahdaan wadankii baanu maamuleynay. Marka arrinkaas oo kale sidee buu idinka anfacayaa, yani doorashadan inaa wadankii imika muddo 6 sanadood meelaha aad gaadhaysa imika aad maamulkiisa aad hayseen, maxay taasi calaamad u noqon kartaa inay dadku kala fahmaan xusbiyada?
Wallahi waa su-aal muhiima. Annaga waana lasoo tijaabiyey, xusbi lasoo tijaabiyey baanu nahay. Dalka wuu ka soo shaqeynay, wax badan baanu soo qabanay oo maanta muuqda. Shay kasta oo maanta dowladnimada ka midana waanu bilownay, qaarna way noo dhamaadeen, qaarna way noo harsan yihiin. Annaga xusbi dadku yaqaanaan baanu nahay. Talabaad, marka haddaan ku noqdo nidaamka aan kuu sheegay liberalka, xorriyadda doorashada iyo codka iyo qofka inuu wax loo dooran karo, la dooran karo, nidaamkaanu diyaarinay. Taasi waa ta caddeynaysa baa dadka Somaliland. Qof kasta wuxuu leeyahay farteena wax bedelaysaa. Annaga haddaan Kulmiya nahay baa gaadhsiinay ummaddu inay waxna dooran karto, la dooran karto. Doorashooyin badan baanu sameynay. Marka dadka waxaan ku beernay kalsooni ah. Axmed Siilaanyo wuu sameeyey doorashada horuu sameeyey, Muuse waa u diyaar. Annaga waxaanu barnay in 8 cod baan kaga tagnay. Marka dadka waxaanu barnay iyadoon dhibaataba dhicin qofku inuu codkiisa wax ku bedeli karo. Marka muddadan geedi socodkan axsaabta cusub annagaa ku sunta haddaan Kulmiyanahay, waana na soo tijaabiyey, waxna waanu qabanay, waxna way noo harsan yihiin. Haddana inta naga dhiman baan dhamaystirayna. Marka waxa weyaan waxaan muddo badan ka shaqeynaya ummaddan intay nidaamka qabiiliga inay ka baxdo, inay nidaam dimuqraadiya oo qofku wax doorta gasho. Marka waxaa dad lasoo tijaabiye baanu nahay, waana na garanaya. Tabaad hogaamiyaha iyaga waa la garanaya qof.
Yani waxa weeyaan waa already waa laydin tijaabiyey.
Waxaan qabano waa la arkay, iminkana waxbaana naga fili karaa, laakiin xusbiyada nala tartamaya weli lama soo tijaabin, lamana garanayo. Marka Marka anigu jaanisyo fara badan baanu haysanaa oo noo suura gelinaya ummaddu inayna aaminto, mar labaad codkoodana siiso.
Mudane Xamse, runtii dadweyne fara badanna caawa telefishinka way ka qayb qaadanayaan qeybta Facebooka, oon aada idinka salaamayno oo aanu leenahay halkan runtii salaamo fara badan baa ka socda, iyo su-aalaha laftigooda Facebookana way nagu soo weydiin karaan arrimaha barnaamijka aan ku qaadaa dhigayna intaba. Haddii bal haddaba aanu noqono barnaamijka xusbiga, wax runtii de waa wax already aad barnaamijyo ayaa socda, laakiin haddaan u noqono bal siyaasadda amniga ee xusbiga, maxaa meel idinka yaala?
Horta Dalmarow, waa su-aal fiican. Halka ideologyga baan kuu dhigay. Waxaan leenahay program la yidhahdo programka xusbiga. Programka wuxuu ku jira difaacii, wuxuu isku jira amnigii, wuxuu iskugu jira dhaqaalihii, wuxuu iskugu jira caafimaad, wax kasta uu iskugu jira. Marka waa programka xusbiga, programna waanu leenahay. Taasi waa ideologygii guud ee xusbiga, fikirkii partiga xusbigana waanu leenahay. Amniga waad ogtahay, amnigii qaranka guud waa la xadeeyey, si fiican buu u shaqeynayaa. Waxaan rabaa in anigu ku yara dhaadhaco amniga gudaha. Waxa loo yaqaano amniga gudaha waxa weeyaan ummadda haddaan amniga gudaha la hagaajiyo, anigu mas-uuliyad naga saarantay. Doorashaa la gelayaa, waqti adag baa la gelayaa. Haddii aanan ummadda amnigeeda iyo nidaamkeeda aanan u ilaalin, annagaa kusoo talo ku ceeboobeyna. Amniga gudaha waanu ilaalinay, barna waanu soo qabanay. Maanta waad arkaysaa oo in badan baanu amniga kasoo shaqeynaynay, heer laysku hadlayn karo, beesha caalamka tegi kartaanu gaadhsiinay. Waxaanu doonaynaa iminka oo diyaar ah oo sharciga miiska saaran oo diyaar ah in wadanku uu noqdo 100% meel amniga gudaha laysku hadlayn karo. Maxaa ka mid ah? Waxaan sharcigii hubka oo kale. Iminka dad wadankii tagtay hub ma arkaysid, annagaa ka shaqeynay. Hubka gacanta dowladunbuu ugu jiraa, qof shicib hubaysan ma jiro. Haddii lagu arkana waa la qabto. Amnigii gudaha waxaad arkaysaa dhalinyaradoo kale, nidaam baanu sameynay iskuullada iyo waxbarashada laga soo kobcinayo in financeka iyo dhibaatadu yaraato. Waa amnigii gudaha, waanu ka shaqeynay, inna way noo harsan tahay, intaan waa dhamaystiraynaa. Isku socodka wadanka, xilligaa doontaad soconaysaa, meeshaa doontaad tegaysaa, waa amnigii gudaha, waa laysku hadlayn karaa. Taasi waa ta keentay markaa in maalgashayaashii iyo hay-adihii caalamigaha iyo dadkii adduunkuba dalka iskugu yimaadaan oo amni gudaho la aamini karo oo laisku hadlayn kara aanu dhisno. Marka amniga waxa koowaadaan ummadda u ilaalina, ummadani ay doonaysa in loo ilaaliyaan, waa amniga. Waxaad garan kartaa maanta doorashaanu gelaynaa, campaign baa jira oo bilaabmi doona, haddana ummadda ammaanadeeda waanu ilaalinaa waqti. Marka waa wax adag, annagoo qura ayuunbaa balaa ka dabaan lahayd inaanu nidaamkii siyaasiga ahaa ee tartankan loo diyaargaroobo, ummadana amnigeedii iyo qarannimadeedii loo hayo. Marka waxyaalaha amniga qaranka waxaa nooga mid ah, waddankeena hadda jeer waxaa dhaca shilal baa dhaca, waa amniga qaran gudahay soo hoos imanaysaa. Zero baanu gaarsiin doonaa. Inna waanu bilownay, trafficaanu tayeenaynaa, darawalkaanu tayeenaynaa, liisankaanu tayeenaynaa, baabuurkaanu tayeenaynaa, infrastructure. Marka waxaan doonaa ummad nabad ku wada nool oo
Markaa habkeebaad u nooleyneysaan infrastructureka ammaanka? Sideebaad yani markaad sid bal haddii ilaa waxaad imika tiri waanu samaynaynaa, laakiin ma yani dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ma canshuurta kordhinaysaan, ma waxaad samaynaysaan in aydun muwaadiniinta aydun maskaxdooda iyo garaadkooda kor u qaadaan? Yani wixii finance bay u baahan tahay.
Horta waa su-aal wanaagsan. Arrin cusub maaha. Arrimahan kuu sheegay damaad weydiinayso o dhan waan soo bilownay, waa arrimo noo socda. Kulli infrastructure baanu dhisnay, amnigii baanu samaynay, darajadii baanu samaynay, everything waxaan o dhan waa maaha imika waxaanu bilaabayno, waa waxaanu soo samaynay oo inta laga dhimaanu dhamaystirayno. Xusbigan waa xusbi shaqa u socoto oo ummadda doonaya shaqadaa uu soo sameeyey inaan ka kala daadane uu u dhamaystiro. Annagu waxbaba haynin baan waddada Ceerigaabo samaynay, anagoo ciidamo naga maalgelin baan darajadii samaynay, amnigii saacadda doontaad mari kartaa. Intii ay hayeen maslakiisin miisaaniyadda dadka taagnada waad garanaysa, intaan soo gaarsiinay waad arkaysaa. Marka hawlahan aan kuu sheegaya, Dalmar, waa hawlo aanu soo wadnay oo soconaya, maaha wax imika aanu zero kasoo bilaabayno. Wax kastaa way noo socdaan, laakiin waanu dhamaystiraynaa, waanaan kordhinaynaa. Systemkaygu waa kaa, waayo ummaddan shaqaan ugu jirnaa, shaqaduna waanu dhamaystiraynaa.
Haddaynu usoo noqono, weli waxaynu ku guda jirnaa, yani waa nawaaxi aada u fara badan, yani waa xusbi, yani Swedish waxay yihahdaan bärande statsparti, yani waa xusbi dhabarka ku sida qarannimadii Somaliland oo runtii aada iyo aad lagu aaminay qarankan in uu maamulo. Haddaba sidaad sheegtay, inagoo ixtiraamayna in ay shaqa socoto oo aydun siyaasaddii ay iminka meel fiican u mareyso, xisbiga qeybo fara badan hadday tahay dhinaca amnigood hadda aad ka sheekaysay, siyaasadan dhalinyarada iyo shaqada iyo shaqaalahana aad baa laysu weydiiyaa oo maalin walba xusbiga intaasoo kun baa mataqaanaa ay soo qalin jebinaysaa jaamacadihii. Maxaa iyadana siyaasad ahaan tii qabyada ahayd eed ku dhamaystiraysaan ee dhalinyarada iyo shaqada iyo shaqaalaha?
Ko horta imika waad og tahay, tallaabada ugu horreysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaaday waxaa inuu dhalinyarada niyad la geliyo, in siyaasadda laga qayb geliyo, in la nooleeyo, inay shaashada dowladda iska arkaan, inay shirkada samaysan karaan, in la dhiirageliyo. Waad arkaysaa dhalinyaro soo shaqaysan. Waa kow, waa hawshaan soo bilownay in siyaasadda lagu soo daro. Maxaa markaa maanta noo yaala?
Statistics baanu sameynay, dhalinyarta waanu eegnay. Waad ogtahay dalkeena 70% in ku dhowbaa dhalinyaro ah. Waxaanu eegnay marka maxaa la samayn karaa. Statistics baanu sameynay annagu. Waxa weeyaan odhan mayno cirka wax ka soo dhacayaan, intan taalan dadka u maamulayna. Tusaale ahaan, statistics baanu sameynay, waxaan aragnay ugu yaraan 3000 oo xirfadood. Si fiican dadweyne inay dhegeystaan baan rabaa. 3000 oo xirfadood ayaa cid ka shaqaysan jirin dalka. 3000 oo xirfadood iskuulladan dadka ku baraynaa. Haddii xirfad walba saddex qof ay qaataan oo ay bartaan, waxaa laga yaabaa in 10,000 oo xirfadood sanadkii ay soo baxaan, 10,000 oo dhalinyaro shaqaysiino. Marka annaga Dalmaro waxaa naga cad, waxaanu caddaynaynaa maanta dhan, xusbiga musharaxaygu caddayn doonaa sanadka koowaad imisaan dhalinyaro shaqo gelinayna, waa wax cad oo naga go-an. Sanadka labaad imisaan dhalinyaro shaqo gelinayna, waa wax cad oo naga go-an. Dadku way nagula xisaabtami doonaan. Waxa dhalinyaro saddex baan u qaybinaa dhalinyarada. Waxaan u qaybinaya mid wax baranaya iyo mid tababar ku jira iyo mid shaqaynaya. Tababarka shaqada ku jira waxaanu gaarsiinaa dhalinyarada isaga oo isaga iyo waalidkii iyo mustaqbalkiisa iyo reerkiisa kulli inay isla gartaan wuxuu noqonayo. Liberalkiga waxaa aaminsan yahay qofku wuxuu noqonaya isaga diyaarsanaya. Waanu shaqo gelinaynaa. Shaqada markaa maxaa halkaan ka keenaynaa? Xirfadahan jira ee dalka yaala ayaanu number one dadka ku aanu ku tababarayna. Waxaanu sameynaynaa dugsiga dhexe oo kale waxbarashada ayaanu profession ka dhigaynaa. Dadka dhalinyarta waxbaanu baraynaa. 3000 oo xirfadood in ka badan baa Dalmarow dalkeena aan cid ka shaqeyn oo u baahan aqoon. Marka annaga nidaamkaygu waa noo cad yahay. Dhalinyarada ahmiyadda koowaadna xusbiga Kulmiya wuxuu siinayaa dhalinyarada. Marka hadda maalin dhow musharax iyagu waqtiga dhow wuxuu caddayn doonaa oo weliba noo cad. Anagu maaha wax intaasaanu shaqo gelinayna, sanad walba inta tira iyo percentage ee percent ee aanu shaqo gelinayna way noo caddahay xusbiga Kulmiye. Statistics baanu sameynay, waa waxaanu diyaarinay. Imika waxaan kuu sheegaya, maalin dhaweed waxaan ka qayb galay dhalinyaraha xirfada baranayay, wax hospitality bay baranayeen, 47 bay ahaayeen. Shahaadada ayaa la siinayay iyagoo aan dhamaysan waxbarashadii ayaa 70%, 47-ka arday 70% ay shaqo heleen, profession bay ahaayeen. Halkan maxaa nooga soo baxay haddaan Kulmiye nahay? Inaanu nidaamka professionka ee shaqada aanu dhiirigelinayno.
Marka su-aashii haddaan haddana ku weydiiyo, xaggee dhaqaalaha markaa ka keenaysaan? Yani siyaasad ahaan wax waliba waxay u baahan yihin jaangooyin dhaqaale. Yani ma dhaqaalaha, ma canshuurta waddanka kor u qaadaysaan? Sideebaad markaa u xalinaysaan arrinkaas?
Siyaasad cad baanu ka leenahay anagu. Ummadda inteedan ay haysato tabad waxweyn, qof kasta shaqada yaruu gacanta ku hayo ayuunbaa xirfad loogu bedelaya. Hanti dhaqaalahan uu haysto baan u aqoonsan in qofku company yahay. Taba aqoontii baan dhisana. Waa nin kuu sheegay, ku yidhi meelka waxba kama imanayaan. Waxa aanu haynaa xirfadihii dalka yaallay baanu baraynaa oo lagu shaqaynaya. Talaba dalkii amnigiisa baanu kobcinaynaa, maalgashayaashii baa nagu soo dhiiranaya, dalka waa la imanaya. Hadda imika maalgashi wuu bilaabmay, dal la aaminay buu noqday. Marka imika haddaan saa way noo bilaabantay, maha arrin nagu cusub. Haddaan nidaamka maalgashiga aan kusii wadno, dal la aaminay buu noqonayaa, shirkada caalamiga imanaya, dalkan waa dehan yahay. Marka aqoontaan kor u qaadaynaa, shirkadihii caalamiga, sharcigii annaga iyo ummadda kale hantooda na kalaalinayay baanu wuu jiraa aanu dhaqan gelinaynaa. Marka waxay noqonaysaa dal ummadaha adduunku ay ku aaminayaan hantidooda. Marka diyaar baanu ka nahay inaanu dhalinyarta shaqo gelino. Cidda qura dhalinyarta ka fikirtaan waa annaga. Had iyo jeer waad garan kartaa xusbiga iyo xitaa dheehayo iyo labeentaydu dhalinyaro u badan tahay.
Aad baad umahadsan tahay mudanaye iyo marwooyin, dhammaan akhyaarta telefishinka hadda kusoo biirtay. Caawa barnaamijkeenan si toosa ayuu usoo baxayaa, waa magaalada Stockholm ee caasimada waddanka Sweden, halkaasoo uu Xamse oo kamida saraakiisha sarsare ee xusbi qarameedka Kulmiye oo halkan caawa ku sharxayo bal xusbiga Kulmiye siyaasad ahaan waxa uu kaga duwan yahay xusbiyada mucaaradka Somaliland, taasoo Somaliland darku ay aada isu weydiiyaan oo yidhaahdaan saddexda xusbi yani siyaasad ahaan bal aanu fahano waxay ku kala duwan yihiin. Marka mudane Xamse barnaamijkaas ayaa caawa uu naga jaahil saaraya, isagoo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha dimuqraadiyadda, kana tirsan xusbiyadan centerka amaba xusbiyada beeraleyda waddankan Sweden. Xildhibaan Xamse, su-aalahaygu halkan waa badan yihiin, dadweynuhuna waa ka qayb qaadanayaan caawa barnaamijkeenan. Haloo, mana maqlaysa adiguna?
Walaal.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaa magacayga leh Cabdiwahaab Maxamed Aadan Beertol, Jarmalkaan ku suganay.
Cabdiwahaab, telefoonkaan iska dhegaysano, khadka telefonkaan ka wada socono, TV-ga iska gaabi.
Hayo walaal.
Haddii kale wuxuu sameynaya inuu hadalku isku dhaco.
Si fiican ma maqashaa imika?
Hadda si fiican ba ku mara, khadka telefonkaan ka wada soconaynaa. Bal adiguna muxuu yahay ra'yigaaga iyo fikirkaagu?
Ra'yigayga waa waxa weeyaan Dalmaro weenan horta kale xisbiga Kulmiye waa xukuumadda maanta gacanta talada ku haysaa.
Sax.
Markaa dee ra'yi ahaanna iyagu way soo dhaweynaya barnaamijkooda ay ka damacsiin 5ta sano soo socotaa, laakiin arrimahooda waxaan kuray dhaliilna way leeyihin, ammaanna way leeyihin.
Waa run weeyaan, waa sax.
Marka ammaanta ay kusoo jeedinayaa in mataqaanaa iskuuladii bilaash laga dhigay, wadooyinkii ay sameeyeen, mataqaanaa askartii lacagta u kordhiyeen, ma fahantay?
Sax.
Haddana xagga amniga aanan dhammaanta dawladdii Daahir Rayaale iyo dawladdii Siilaanyo xagga amniga laba farqadood aada baa u kala dhexeeya.
Marka xagga amniga ayaad adigu qawadsan tahay?
Haa, xagga amniga de weliba gobolada bariga u badan.
Marka waa bal su-aashaas haddaynu Xamse usoo wareejino, arrinkaa miyaad la qabtaa? Magacaaga walaal?
Cabdiwahaab, Germany.
Waxaa la Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, aad baad umahadsantahay. Xagga amniga ayuu inankaasi uu yidhi, maxaad ka leedahay arrinkaas?
Wallahi waxaad moodaa inuu sida kale u akriyey. Cidda qura ee maanta lagu majeeran karo inay amniga gacanta ku hayaan waa annaga, waa xusbiga Kulmiye. Waqtigii Daahir waad garan kartaa, waddanka argaxiso ka dhacay, shilal badan baa ka dhacay, cadow baa soo weeraray. Waxa weeyaan amniga qaranka iyo amniga gudahaba gacantaan ku haynaa. Waxaad garan kartaa ciidamadaasaan u tayeennay, ciidama RRU laba la yidhaah baanu leenahay oo hadiya habeen u taagan sugidda amniga. Deera deera kuma hirdiyo dalka gudihiisa. Hadda jeer beeluhu wuu iska dhacaa, dagaalka beeluhu wuu yimaadaa, laakiin wax maxaa u dhacay lama yidhahdo. Waxa la eega amniga sida loo xaliyey. Haddii mushkilad yare ay dhacdo, markaba xukuumaddu jawaab bay ka keentaa. Waad arkaysaa arrintii ugu dambeysay iminka ummadii, arrintii ka dhacday Ceel Afweyn, sida xukuumadda u gashay, sida beelihii loo walaaleeyey, sida u heshiiyeen. Marka dhibi way dhici kartaa, laakiin oo dee halkan joogno dhibi way ka dhacdaa, laakiin waxaa la eegaa xukuumaddan xukuumad amnigeedii gacanta ku hayso oo markaba ka jawaabi karta ma tahay. Ciidankii baa noo dhisan, gaadiidkii baanu haynaa, aqoontii baanu haynaa. Meel laysku haddaad aragto meelaha cadaanku ilmahooda ay intay faaganka saarnaha ay dhex maraan, Hargeysay dhex maraan, ummadii caalamka caruurtoodii geysay oo carruur yaroo cadaana oo faagankii Berberiya, Hargeysa iyo Burco marayaad arkaysaa. Marka amniga heerka la gaarsiiyey hadda marka imika laga hadlayo, xitaa waa laga reebaa khatarta gacanka gobolka ka jirta, waa laga reebaa iyaduna meel khatar la tegi kara tahay. Dalalkan joognaa waxay Siyaasadu way tegi karaan bay yidhahdeen.
Aad baad mahadsantahay. Xamse, su-aasha Cabdiwahaab si fiican baad uga jawaabtay.
Marka walaal, aad baa amniga aanu gacanta ugu haynaa, waana
Adiguna walaal, magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Saalax, Master Cameroon.
Master Cameroon, horena hadda ka hor baynu usoo wada hadalnay.
Aad iyo aad Dalmar wada xasuusataa, wanoo soo wada hadalnay. Caawana barnaamij rabaa inaan wax badan kaga faa'iidaysto.
Waa tahay, kaga faa'iideyso, soo daa su-aalaha iyo intaba.
Marka hore waxaan aada u salaamayaa martida barnaamijka iyo TV-ga qaranka.
Waa tahay.
Mar labaad haddii aan sii gudagalo, waxaan doonaya inaan haddana halkan salaan qaaliga uga jeediyo dhammaan madaxda reer Somaliland, gaar ahaan madaxda amniga ilaalisa ee booliiska. Aada iyo aada iyo aad baan u salaamayaa, waayo haddii aanay booliisku jirin Somaliland maanta aad bay xaaladeedu u xumaan lahayd, maadaama aynu ognay Geeska Afrika aynu deriska nahay iyo sida maaragtay xaalkiisu yahay.
Waa kugu raacsanahay Master Cameroon, inaad ciidamada booliska habeen walba in loo hambaliyeeyo. Barnaamijkan Somaliland maanta haddaan dadweynaha xasuusiyo, ciidamada booliska mar walba in la hambaliyeeyo waa qeyb kamida barnaamijkan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan u hambalyeynayaa. Nabadgelyada siday usugayaan baan ku hambalyeynayaa, siday ula dagaalamayaan cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysaan ku hambalyeynayaa, waanaan soo dhaweynayaa, waa aad baan ugu hambalyeynaya. Haddii aan kusoo dhawaado ama aan usoo noqdo barnaamijka maanta iyo Somaliland, su-aasha aan qabaa waxa weeye, kolley in badan baan iminka dhegaysanayay falanqayntii iyo sida quruxda badan le uu nagu sharaxay xildhibaanku maaragtay siyaasadda 5ta sane ee soo socota. Marka waxaan leeyahay dee kulley waxaan idhahda garan maayo oo waxa weeye xisbigu waa xisbigaygii, waanan taageersanay. Waxaan leeyahay kasii kordhiyoon, wax badan baynu qabanay, wax badanna way dhiman tahay runtii.
Wax badan baa qabiya xisbiga ka ah.
Guul baan inoo rajaynayaa dhammaanteenba reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana xisbigayga guul baan rajaynaya.
Aad baad umahadsantahay ka Master Cameroon. Qof kale Ingiriiska nagala soo hadlaya, hallo, mana maqlaysa adiguna?
Haa.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Ingiriiska.
Khadka telefonkan ka wada socona haddii Eeba ka dhigo.
Haddii Alla ka dhigo ciidam Ilaahay.
Magacaagana?
Magacayga Khadiija Jaamac Sugaal.
Khadiija, ka waran barnaamijka, maxaa adigana ra'yiga?
Barnaamijkan aad buu u wanaagsan yahay. Wax maxay hayta waanu daawanaa, halkan aanu ka mabsuudnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid kasii wacan inaad samaysaan.
Maasha Allah.
Adigu kuma, magacaagu waa kuma?
Dalmar baa kula hadlaya, wariyihii TV-ga.
Dalmar baa?
Ha hey Khadiija, aad baan ku salaamay.
Dalmarow.
Ha.
Aad baan kuugu ducaynaa, wax wanaagsan baad noo bandhigtaa.
Sax.
Wax wanaagsan baad noo bandhigtaayoo raalli baanu ka nahay, laakiin ile ma aynaan ogin ka ku najixi doona. Laakiin sida Siilaanyo, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid hore usii mariya oo militariga caawiya Oo maatada caawiya oo nabadgelyada ilaaliya, Ilaahay inuu inoo saaro. Odhan maayo hebel oo waa dembi, laakiin kii Ilaahay uu u qadaray inamadii rasuulka ayaa mid fuuli doonaa, mid barakaysan buu noqon Ilaahay idankiisa.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Madaxweynahana waxaan u rajaynayaa magaca uu kaga tegay Ilaahay xasanaadka ta aakhira iyo ta adduunyadaba inuu u saaro dalka.
Sax.
Ee wuxuu wanaajiyey iyo nabadgelyada iyo milatariga wuxuu u sameeyey iyo maxay ciidanka uu geliyey, ee maxay tahay uu garoomada ku xidhay iyo dhulkii siduu maxay haytay isagoo la caayayo oo la habaarayo u dulqaatay, xasanaadka miisaanka Allaha u saaro.
Aad baad umahadsantay.
Dee nin weynuun buu noqday. Kolley xamili maayo waxa isagu xamilaya, ka kale ma xamili karo, waa la xidhi, waxbay xidhxidhi, waxbay dili, laakiin Allaha barakeeyaanu leenahay, caafimaad sareecadana Ilaahay ha u daro.
Maasha Allah.
Ragga se odhanaya wuu bukaa, wuu bukaa, barakuu geliyey dalka maxay ka helayaan? Ma dhaxalka carruurtiisa ay leeyihiin Siilaanyo?
Maye.
Ay ka helayaan dadka halkaa la fadhiisanaya wuu bukaa.
Aad baad Khadiija.
Ilaahay bukaan uma keeno.
Khadiija.
Ilaahay ha barakeeyo.
Khadiija, ma ismaqli karnaa?
Ilaahay isagiyo dadkiisaba kor ha u qaado.
Khadiija.
Jannadii farduusana Allaha geeyo markay tiisa noqoto. Adduunyada intuu joogana Alla xayaadkiisa ha u wanaajo.
Horta waxaad mahadsan tahay. Runtiina madaxweynaha dad aada u tiro badan baa u duceeyey. Waa kaasoo madaxweynuhu hawshii wadanka waa socotaa, caawa roobkii baa wadanka ka da-aya, barwaaqaa jirta. Marka aad baan kuu salaamaya Khadiija, adiga iyo asxaabta kale ee wadanka iyo horumarkiisa intaba jecel. Waxaa jirta Xamse, hooyadani waxa ay iyadu ay ku ducaysay inuu wadankeenu doorasho wanaagsan oo xalaala ay ka dhacdo.
Ilaahay u dooro.
Dadku qaar baa werwargalaa marka doorasho ay soo dhowdahay. Fikirka iyo dareenkaas maxaa keenaya? Adinka maadaama xisbigii Kulmiye aad tihiin?
Wallahi waa su-aal fiican.
Maxaa yacni dadka werwarkaasi uu hayo aad ka odhanaysaan?
Horta waxaan dadka ka shaafeeyayaa in aada werwaraan maaha. Dadka annagaa gacanta ugu hayna dalka, Kulmiya ugu haya. Waa mas-uuliyad adag ummadda ay noo dhiibatay. Waxaanu ballan qaadaynaa musharax ayagu nagu hogaaminaya hadda si fiican loo dhegeysto, iyadoo oo dalka sidaas uu nabadda u yahay inay doorasha dhacayso oona dhibi ka imanayn. Madaxweyne musharax anugaan wadano, madaxweynaha la amaanayaa noo dooray. Madaxweynahaas ardaygiisii weeyaan, macalinkuunbaa ka baxay meesha, ardaygii baa imanaya. Marka waxa weeyaan, hadduu madaxweyne Axmed Siraay maanta meesha ka baxayo, uu yidhi anigu waxaan isma soo sharaxayo, waxaa imanaya Muuse Cabdi baa imanaya. Markaasaa waxaan ujeedaa, marka dadka waxaan u caddaynaya amniga annaga gacanta ku hayna. Ma fududa xusbi African amba xusbi adduunyada oo amnigiina gacanta dalka ugu haya, doorashada ku jira, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa oo musharax ayaga ka go-an oo annaga naga go-an oo siyaasadda qaranka naga go-an. Hadda iminka xusbigii waanu ilownaa ka shaqayntiisii si aan amnigiina iyo qarankeeda ku ilaalino. Marka xusbigan waa xusbiga ugu talagalay inaad doorasho xalaalo coda aad ku kala baxdaan. Annaga idin diyaarinayna, Kulmiyaa idin diyaarinaya. Marka waa xusbiga gaadhsiiye qofka intuu fartiisa wax ku dooran karo, inuu wax bedeli karo. Marka dadku niyadaas cid la xidxidhayaa ma jirto.
Waa absolute.
Marka oday
Qof baa ku jira khadka telefonkan u malaynaya, Xamse. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Siciid Korea from Stockholm. Cabdikariim iyo saaxiibka Xamse, aad iyo aad baan ii salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadnay, Siciid Korea.
Xamse niyo runtii horta waa dadka activeka ah inta badan, ma garanaysaa, ee u dhaqdhaqaaqa siyaasadda Somaliland dalkan aan ku noolnahay ee Sweden.
Sax.
Waxaan qiyaasi karaa inuu in ka badan 100 kilomitr uga yimi inuu, ma garanaysaa, barnaamijkan uu ka qayb qaato.
Ilaa 200 oo kilomitr.
Dabcan. Barnaamijka lama socon kolley, iminka waxaan dhegeysanaya intii ugu dambeysay laba mid meelahaas.
Waa sax wey.
Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaanu ka hadlaynay
Kolley xisbiga Kulmiyaa laga hadlayay.
Exactly.
Xisbiga iyo xukuumadduna oo kale oo isxambaaro, dee xisbiga unbaa dhalay xukuumadda. Waxaan doonayaa su-aal aan rajaynayo inuu Xamsina kolley dee uu maadaama siyaasi waddankan ka yahay uu khibrad gaara u leeyahay oo ka jawaabi karo inaan weydiiyo.
Waa dhab.
Oo ah, runtii dee kolley waddankan aan joogno waa waddan furfuran oo waxyaaba badan. Iminka xero military baan maanta soo maray, waxaa joogay intaasoo wadan oo ciidamadooda lagu tababarayo, Liberia ay kamid tahay oo Yurubtan galbeed kamid tahay oo meelo kaloo fara badan kamid ahaayeen. Xidhiidho badan baa jira, waxyaaba fara badan baa jira oo magaranaysa aan ka faa'iidaysan karno, laakiin hadba waxay ku xidhan tahay dadka magaranaysaay kuniga ah ee loo dooran karo activeka ah.
Waa sax.
Marka waxaan weydiin lahaa, waxaa jira xildhibaan la yidhaahdo Marcus W oo ka tirsan xisbigan SD da oo inta badan u dooda Somaliland maalmihii u dambeeyey.
Xisbigaasna waynu dhaqaanaayo howlaha uu wada iyo waxyaabaha uu ku doodayo. Runtii dawladdu ma dhegaysato, janisna lama siiyo. Somalilandna meel fiican bay maanta maraysa. Sweden inay xitaa siiso ictiraafkii ay siisay Falastiin oo kale ayay ku dhaweyd. Laakiin waxaad moodaa inay imanka aniga aragtidayda ay Markaa bal siduu u arkaa Xamse arrinkaas?
Barnaamij kale. Siciid Kuuriya, barnaamij kale ayuu noqonayaa runtii barnaamijka xisbiga SD ga oo ah in runtii in xisbi dimuqraadi lagu doortay waddankan Sweden. Marka barnaamij kale uu inala gelayaa, Allah yaa cisag Sheekh Siciid. Waxa haddaynu usoo noqono tan xisbiga Kulmiya iyo arrinta militariga, yani
saldhigyada ka dhawaajiyay.
Saldhigyada halkaa haddaad ku celiso, maxaad su-aashu halkaa ay ku saabsanayd?
Dee waddankan caasimada Stockholm aan joogno ayaan waxaan soo maray xero military baan maalin dhaweyd soo ag maray. Markaa niman waxaan ku arkay askara oo Africa laga keenay oo meesha lagu tababarayo. Ay la sameeyeen dadka magaranaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada halkan u jooga ay la sameeyeen ciidamada si ciidamo loogu tababaro.
Waa sax, waa sax.
Marka waa waxyaabo fursado fara badan oo banaan, tusaalun bay iga ahayd.
Waan fahmi karaa.
Inkastoo aan jeclaa in arrinkaas uu Xamse ka hadla, haddana bal waan barnaamij dheer buu noqonayaa baa tidhi.
Waa run.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland iyo xukuumaddii iyo madaxda reer Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran, guddoomiyaha baarlamaanka cusub oona hambaleynayo iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, gudoomiyaha golaha guurtida, ciidamada amniga.
Aad baa mahadsantahay mudane.
Waxaan kaloo aada u salaamaya maamulka gobolka Saaxil oo runtii aan ka tacsiyadeynayo maanta geerida ka dhacday Geelookar oo afar qof ku dhinteen iyo macalin isaguna ku dhintay shalay toole Hargeysa oo ahaa macalin aad iyo aad ugu weyn gobolka Saaxil. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan kaaga qaadnay, aad baan kaaga qaadnay. Qof kalaan bal eegeynaa inuu isaguna khadka telefonka waad ka jawaabi karta arrintan.
Allah u naxariisto marxuumiintaas iyo shilka dhacay billahi kariim. Arrinka saldhigga waxa uu madaxweyne musharax ayaga xusbiga Kulmiye Muuse Biixi uu hormood noogu yahay oo aan isla garanay, isaguna uu ummadan u hagayaa in wuxuu sheegay iminka in niman Afrikaan iyo dal Afrikaan halkan joogaan. Waxaa naga diyaara inaan cilaaqada adduunyada la sameyno. Waxaa naga diyaara sharci kastoo adduunyada jira, hadda sharci kastoo adduunyada jira amba cilaaqaad kastoo adduunyada jira, wuxuu Muuse diyaar u yahay oo uu dalkan gaarsiinaya inuu saxiixi doono aan ka hor imanayn shareecada Islaamka. Waxaanu saxiixaynaa uu oday noogu yahay Muuse Biixi inaan sharciga carruurta saxiixayno, wuxuu noogu yahay inuu sharciga caalamigaa saxiixayno.
Waa usoo noqonaynaa sharciyada caalamiga iyo siyaasadda.
Marka waxaan sheegayaa in Ha okay, dhowaan inaanu cilaaqaadka dunida inanku ka dhawaajiyey way imanaysaa. Muuse noogu odaya oo musharax ayaga arrimaha number one u ah in dunida lagu xidho.
Hallo, mana maqlaysa adiguna? Hallo, qofkaasi waxaan umalaynaya khadka telefonka. Markaa daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah in uu Xamse uu dadweynaha Somalilanderka ah ee doonaya in ay wadankooda ay doorashooyinka ay ka qayb galaan in uu xisbiga ay ka tirsan yahay ee Kulmiye oo ah xisbul xaakimka uu u sharaxo siyaasaddiisa. Bal haddaan usoo noqono arrintan siyaasadda aad ka damacsan tihiin, dhalinyarada waynu ka hadalnay, bal ka waran arrintan iyaduna reer miyiga iyo abaaraha?
Waa su-aal aada u muhiima. Dadkeena inta badan waa reer miyi, nolosheena waxay ku dhisan tahay reer miyiga. Wax soo saarkeena qura ee uu xusbiga Kulmiye aqoonsay dalkan inuu leeyahay waa xoolaha nool iyo reer miyiga. Reer miyiga waanu tayeenaynaa, abaaruhu way nagu soo noqnoqdeen. Wuxuu musharaxa Muuse Biixi uu oday noogu yahay, madaxweynaha mustaqbalka dhow oday noogu yahay, in reer miyiga aanu ka dhigayno aanu qofka xoolaha haysta aanu company u aqoonsanayno. Waa company inanka reer miyiga ee xoolaha leh company baanu aqoonsanaynaa. Waxaanu samey infrastructure baanu sameynaynaa, wadadii baa shanta, waxaan u sheegaya ummadda 5ta saneed dambe soo reer miyiga u ekaanayo, wadooyinkii baanu sameynaynaa.
Hallo, salaamu calaykum walaalo, waad halkaa baad kasii wadi doontaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, barnaamijkan ayaan halkaa ka arkay, ma garatay?
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Canab Aadan baa la yidhahdaa, wadanka Norway baan kaala soo hadlayaa, ma garatay?
Canab, aad baan kuu salaamayaa, kusoo dhawow telefishinka, shacabka o dhan way ku maqlayaan. Dalmar baa kula hadlaya, Xamsa dhinacayga fadhiya.
Waan ku salaamayaa Dalmaro, walaal, waan ku garanayaa. Maxay haytay, waan idin salaamayaa marka hore, ma garatay?
Barnaamijka ma la socotaa mise haddun baad kusoo dhacday?
Waan la socdaa barnaamijka, ina maaragtay wiilka ku garab fadhiyo oo Kulmiya, ma reer Kulmiya waan la socdaa, haa.
Ka waran markaa fikirkaaga iyo ra'yigaaga iyo taladaada iyo tusaalahaaga?
Fikirkaygu waxa uu yahay, laba su-aalood baan qabaa. Mid waxa weeyaan, wadanka horta samarkii dhaweyd baan tegay, Wax maxaa uu idinka qorshaysan Kulmiye haddaad tihiin wadanka ajanabigan, maxay ahayd toy Oromadan, Xabashidan, wadanka waxaan maxay ahayd toy qulqulaayo ee dadkii danyar tahaa ee shaqaysan lahaa ee maxay tahay dhulka xaabi lahaa, wixii oo dhan qabsee suuqa ku garaacaya, xitaa inamada yaryar ee maaragtay meelaha baalashlayaasha ee wax maxaabsan lahaa, maxaa taa idinka qorshaysan? Ta kale waxa weeyaan dee ni maxay haytay madaxweynahan imika maxay haytay kubadda wataa askari weeyaane.
Waxaad sameynaysaa horta, qofku hadduu su-aalna soo weydiinayo waa inay su-aal macquul ah oo shacabka iyo ummadda u cultamaysa ay tahay. Haddii aad madaxda qaranka aad barnaamijka uma furna in caawa aad halkan Barogaraamka xisbigaanu ka hadlaynaa.
Programka xisbiga.
Runtiina haddii qofku uu khadka uu ka baxo, waxaa dhici karta markaa in dee telefonka markaaba ay qolka stuudiyaha aan lagu soo daynin. Marka inantaa su-aasheeda wuxuun baa ugu muhiimsan, haddaan si saxa u fahmo, siyaasadda amnigun bay ka mid tahay iyo muwaadiniinta dalkan aynu jaarkanahay, walaalahanahay Etoobiya ee nagu soo qulqulaya. Bal uga jawaab inantaas.
Wallahi anagu siyaasad cad baanu ka leenahay Kulmiye. Dalka dadka ajaanibka imanaya, dalka sharci baa lagu imanaya. Dalka cidda imanaysa sharci bay ku imanaysaa. Xad dheer baynu leenahay. Adduunyada arkaysa, adduunyadu waa isku socotaa maanta, waa globalization. Haddii cid aad dhaanta hadday kuu soo shaqo tagto oo iyaga kusoo, inagu adduunka waa la socdaa, wuu soo dhaweynayaa dalalka jaarka inaan cilaaqaad yeelano. Laakiin waxaan ummadda u caddeynaynaa dalka Somaliland inuu noqon doono dal sharci lagu soo gelayo uun. Sharci qofkii joogaana sharci buu ku joogayaa, kii ka shaqaysanaya sharci buu ka shaqaysanayaa, kii ka baxayana sharci buu kaga baxayaa. Nidaamka sharciga immigrationka baa inoo shaqeeya. Qofka shaqo ka dhex abuuranaya, maal gashanaya amba shaqo ka bilaabay, xooggiisa aqoon ka sameynaya, shuruud buu soo maraa, sharci buu soo buuxiyaa. Haddana waa noo bilo, waanoo dhammaystiraynaa. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inaan noo caddahay arka.
Su-aal ba Inantan laftigeedu hadal baa kasoo baxay runtii aan runtii caawa aan jecelay bal inaynu shacabka si fiican aynu ufahansiino kelmaddan askari. Askarta ina ilaalinaysa, ciidamada booliska ina ilaalinaya, ciidamada faramaha jooga, askarta joogta. Marka la leeyahay bal iskaba dhaaf Muuse Biixi mujaahidka oo ah dee yani mujaahid musharax madaxweynaha, kelmadan askarta ciidamada qaranku maxay dareemayaan marka la yidhaahdo hebel waa iyagoo iminka xuduudihii naga daawanaya, caawa laga yaabo in ay ehelkoodii iyo qaraabadoodii ay dhufayska ku jiraan, waa askari, xaq wuxuu leeyahay inuu madaxweyne berita waddanka ka noqdo. Macnuhu signaalka ay dadkani dirayaan marka maxay tahay markay leeyihiin hebel waa askari?
Wallahi waxaad moodaa ummaddan siyaabo badan loogu soo duulayo in nidaamka amniba, amnigan looga hadlayo, amni baa la ilaaliyay, military iyo police iyo ciidan baa ilaaliya. Waxaad moodaa marka in siyaasad fog oo ummadda la doonaya inta week laga dhigo si fudud loo helo, askarnimadii la caayo, la shaambadeeyo, xusbiyada qaarna ay ku shaqaystaan. Nidaam noocaasaa la doonaya. Ummaddan waxaa doonaya inta laga baabiyo habka militariga iyo habkan u dhisan oo cay laga dhigo wixii in cidlo laga helaa la doonaya. Laakiin waan ognahay anagu ciidanka qarankan ognahay, Kulmiye haddaanu nahay, darajadoodaan ognahay, mushaharkoodaan ognahay, caruurtoodaan ognahay. Hadda way noo bilaabantay. Waxaan rabnaa marka imika wadanka marka labaad aanu ku guuleysano, qofka askarigii waxaa iman doonta waqti sida askartii gadan qofku uu ku doodo oo inuu uu ku hamiyo, amba hooyada ay tiraahdo hooya askari noqo si aad nolosheeda u kafaalo qaado. Askariga waxaanu ka dhigaynaa nolosha ugu qaalisan Somaliland baanu ka dhigaynaa, wax lagu faanaanu ka dhigaynaa askariga. Marka nidaamkaasaanu wada. Ta labaad, imika halka markaynu joogno Dalmaro, marka annaga koorsadana la geynayo, hogaamiyaasha marka koorsada la geynayo waxaa la geeyaa fosfars jaamacadda militariga ayaa la geeya qofka hogaamiyaha la barayo. Markaasa qofkii shiciba ayaa 20 cisho halkaa lagu xareeya. Waxaa lasoo baraa disbliinka maamulka. Hogaamiye Sweden jooga oo aan la xareynin oo aan lasoo barin habka maamulka ma jiro. Marka dhammaan maamul iyo ummad la hogaamiyaaba militarigu inagaga yimi. Marka waxa weyaan ummaddan waxaad moodaa in si loogu soo duulayo deegaankeeda. Military waa aqoontu lahaa, kadib taariikh badan baa ka dambeysay, mujaahid buu noqday, dalkan buu dhisay. Hubka dhigistii militariga aqoontu Muuse u lahaa ayaa waxaa suuro gelisay inuu ummaddan hubka ka dhigo. Nabadda maanta Somaliland lagu joogo waa hubkii uu ka dhigay
Muwaadin baa ku jira khadka ku jira. Hallo, mana maqlaysaa?
Aqoontu lahaa militariga, waa taa la ogaadaa.
Hallo, mana maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya.
Walaal, magacaagii, walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Copenhagen, waa Cabdirasaaq Afqaraf.
Cabdirasaaq, aad baan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa labadiinaba, adiga iyo Xamseba, aad baan idin salaamaya labadiinaba.
Aad baan kaaga qaadnay, Cabdirasaaq.
Waxaan jeclahay walaal Xamse inaan weydiiyo amba xildhibaan Xamse inaan weydiiyo. Waxaad ka dhawaajisay in maxay ahaday dhalinyarada shaqo loo abuuri doono, inkastoo wariyuhu uu ku weydiiyey su-aashaas, balaan mar labaad kugu celiyo, xag Wax walba waxaa loo baahan yahay, wadamo Yurub joogna, aniga laftaga xildhibaan baan ka ahay, waxaa loo baahan yahay xaggii dhaqaalaha laga keeni lahaa. Xaggee dhaqaalaha laga keenayaa aad leedahay intaasoo shaqaalaha bar la abuuraya? Waa inaad specific caddaysa halkaad lacagta ka keenaysid iyo dhaqaalaha ka keenaysid, iyo in maxay ahaydeen maadaama muddadii ugu dambeysay ay maxay ahaydeen waddanka sixir barar ka jiro. Waad og tahay maanta halkii dollar wuxuu maraya 10,000. Waktigan iyo dowladda imika jirta waa waktigii ugu badnaa ee sixir barar dhasho. Waa in la soconaa, waxaan indhaha iska tiri karna maaha. Maxaad leedahay qaladaada ayaa la galay, maxaase imika lagu bedeli karaa maxay ahaydee qaladaadka?
Aad baad, waa su-aalo muhiima. Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Salaam calaykum.
Laba su-aalood.
Waxaan ku horeynayaa taa shaqaalaha iyo dhalinyarada.
Xagee buu ka imanayaa dhaqaalaha budgetkaas?
Waxaanu sheegnay oo lambar one ka dhawaajinay dalka in xirfada ay bannaan yihiin. Dadka aqoon baanu samey, dhalinyarta aqoon baanu sameynayna. Waxaan ka dhawaajiyay malaa inanka way dhaaftay Cabdisaaq, 3000 oo xirfadood in ka badani inay bannaan yihiin Somaliland oon aqoontii loo lahayn, oo dhalinyarta suuqa taagan tahay, oon aqoon xirfadina halkan taagan tahay. Xirfadda marka xirfada lilaaba bay noqotay. Statistics baanu sameynay. Haddii 3000 ee xirfadood haddama nagoo dhaqaalo kale iyo meel kale waxba ka keenin, 3000 ee xirfadood haddaanu mid saddex qof u tababarno, sanadka koowaad 10,000 oo dhalinyaro ah baa shaqo tegaya. Laakiin waanaanu helnaa nidaamkii aanu dhalinyarta ku tababarayna, waa inaanu helnaa. Marka waxa weeyaan dalkan maalgashigiisa, sharciga maalgashiga noo dhammaystiran. Waxaa noo dhamaystiran inaan adduunyada la macaamilno. Shirkada imanaya hadda way bilaabmayn, waad ogtahay iminka maalgashada dalka ka bilaabmay, shirkado kala imanaya. Lambar one waxaan siinaa dhalinyarada, laakiin xirfad waxaa lagu kala beeri doonaan. Waxbarashadii way isku xidhan yihiin iyo nidaamka shaqogelintu. Waxaanu bilaabaynaa dugsiga dhexe marka la marayo in qofka aanu xirfad barno dhalinyarada ah. Sidaa daraaddeed xirfadaha waddanka yaala, dalka xirfadaha yaala ayaa dadka ku tababaraynaa. Annaga siyaasadaydu way caddahay, berrina waad nagula xisaabtamaysaan. Oo waxaanu doonaynaa hadalkan maanta idin leenahay inaad berito nagula xisaabtantaan. Sanadku intaan shaqo gelin inaanu sheegaynaa, ka labaad baanu sheegaynaa, ka saddexaad baanu sheegaynaa. Sicir bararku ka dhawaajiyey.
Wuxuu yidhi dowladda maanta Somaliland weliga sicir bararkani muu dhicin.
Waxaanu xasuusinayaa in maanta shaqaalaha u shaqeeya dowladda boqolkiiba 10 jeer, 20 jeer, 100% in loo labalaabay mushaharka. Waxaan ognahay in macalimiinta maanta iskuulada ka shaqeysay waxbarashada in dakhligii loo labalaabay, in income-kii loo labalaabay. Waxaan u sheegayaa arrinkan yar sixir bararka, xoolihiiba ummadani waxay qura dhoofisaa xoolaheed, xoolihii way ka istaageen. Haddii aanay xukuumadda Kulmiye joogi lahayn dalka, dalkan wuu isla degi lahaa. Isha qura dhaqaalaha waa maanta oo Sweden ama Sacuudiga shidaalka laga joojiyo, sida waa ekaan lahaa. Xoolihii baa laga joojiyey, haddana waxaan ku guulaysan iyadoo xoolihii taagan yahay in la noolaado, inuu systemka dowladnimo shaqeeyo, inaan amniga ilaalino ayaan ku guulaysanay. Marka imika xoolihii nagu furmi doonaa haddii wax kastaa jabayaan, 5ta sane dambe socda wax kasta way wanaagsanayaan, xooluhuna way noo furmayaan. Laakiin ummad xoolihii ka taagan yihiin marka hore qorshaanu ka lahayn.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam walaal.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Asraa Faysal waa la dhahaa, wax ka hadlay Stockholm.
Maxay tahay su-aashaada iyo fikirkaagu adigana walaal?
Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo inanka xildhibaanka.
Aad baad soo dhawo, kusoo dhawow, waad weydiin kartaa.
Okay, waan ku jiraa miya?
Ha, khadka taleefonkaad ku jirtaa, dadkan oo ku maqlayaan codkaaga quruxda badan.
Haa walaalo, waxaan rabay inaan weydiiyo xildhibaanka, dowladdan hadda 2018-ka haddii la yidhaahdo xisbigan Kulmiye, maxaa xuduudada uga qorshaysan oo fikir ah ama qorshe ah oo ku aadan laga qaban doonaa xuduudada Somaliland? Waxaan aragnaa inay bulsho badan oo kala duwan ay kasoo gelayso labada dhinacba.
Yani dadka soo gelaytiga ah maxaa laga qaban doonaa?
Maxaa laga qaban doonaa?
Aad baad umahadsan tahay walaal. Su-aal kale miyaad qabtaa mise waa intaasun?
Maya walaantaas.
Mahadsan tahay.
Waa su-aal aad u fiican. Siyaasad cad baanu ka leenahay amniga gudaha iyo isku socodka. Horena waanu sheegay xuduudda dalka Somaliland waxaa lagu soo geli doonaa sharci baa lagu soo geli doonaa, sharcina waa laga bixi doonaa. Immigrationka baa noo dhisan, hay-adda amnigaa noo dhisan, shaqadii way noo dhan tahay, waanaanu dhamaystirayna. Marka walaal, waxaanu ballan qaadaynaa inuu dalku secure sidaa maanta secure ku yahay iyo si ka fiican inuu ahaanayo ayaanu ballan qaadaynaa.
Aad baad umahadsan tahay xildhibaan Xamse. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaa si habsamiya inoogu socda, iyadoo khadka taleefonkana aad nagula soo xidhiidhaysaan oo halkan aanu caawa jecelnahay in ay dadweynuhu ay si weyn uga qeyb qaataan barnaamijkan. Xamse, waxaa kuu qabyo ahayd siyaasadda reer miyiga iyo abaaraha.
Absolutely.
Halkaa inooga sii wad.
Abaaraha iyo reer miyiga waxaan u aqoonsanay qofka reer miyiga xoolaha haysta company, sida musharax iyaga madaxweynuhu odayga noogu hogaaminayo. Qofka xoolaha leh company baan u aqoonsanaynaa, lacag buu ku amaahan karaa, Waa lagu deymin karaa, waana la xooleynaya. Waxaan kalaanu sameynayna, abaaru waynu kusoo noqnoqdeen, siyaasad cad baan ka leenahay. Haddaba Damar wax cusub maha, waanu bilownay. Dhaamamkii baanu sameynay, seerihii baa imika noo dhiman aanu sameynaynaa. Waxaanu sameynaynaa, waxaan isku xidhaynaa dowladda iyo reer miyiga iyo shacabka. Saadaashaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa dalka waxa soo socda, halkay caruurta geynayaan hadday abaar timaado, nooc abaartu noqonayso, xoolaha halkay ku xareynayaan, waxa la siinayo, waxaanu kaga baxayno. Aqoon-yahan iyo saadaashaan dhisayna, santa leerkaan ku xidhmayna Dalmarow. 5ta sane dambe soo socda dalka waxaan ku xidhaynaa santa leerkee saadaash sida halkan baan ku xidhaynaa, abaarta noocay maraysan u sharaxaynaa. Waxaana taa noogu odeeya musharaxa iyaga madaxweynaha Muuse Biixi. Arrin cad baan reer miyiga ka yeelanaynaa. Reer miyiga waddooyinka aanu sameynay, infrastructure-ka halkaasaa loogu tegaya qofka reer miyiga, subaga iyo caanaha iyo xoolahaba lagaga soo qaadaya. Marka mid kale oo reer miyiga qofka reer miyiga waxa noo cad oo diyaar noo oo siyaasadda xusbiga Kulmiye ee Muuse Biixi musharaxa ka yahay u cad, qofka reer miyiga isagoo inanku xoolahooda la jooga ayuu iskuul ka baxaya, halkaasuu wax ku baranayaa, waxbarasho mobile wareegaysaan u geenaynaa. Waayo hantida dalkan uu leeyahayba waa xoolaha nool. Marka waxaanu ballan qaadaynaa, aanu sameynaynaa in magaaladu aan lagu noolaan, miyigana lagu noolaado, oo inanku isagoo adhigooda la jooga uu waxbarashada uu halkaa wax ku barto, uu aqoonyahan ku noqdo. Waa siyaasadda cad iyo 5ta sane dambe sida waa kaarisa Somaliland uu madaxweynaha Muuse Bixi uu nagu hagayo iyo systemka dhow ee aan nooca u ekaanayso Somaliland 5ta sane dambe soo socda. Sidaa weeyaan, taasaan aaminsanay reer miyiga.
Dhinaca kale, kaabayaasha dhaqaale sida infrastructure-ka wadanka, runtii wax badan hadda waa qabateen, wax badan baa idinka qabyo ah. Iyada maxaa u qorshaysan xisbi qarameedka Kulmiya arrinka isaga ah?
Infrastructureka number one, dalkani wax ugu muhiimsan uu leeyahay waa wado uu leeyahay weyn oo isku xidho. Kow, waxaa noo diyaarsan in wadooyin badan dalka laga sameeyo. Hadda Berbera Corridor baa bilaabmaysa, wadooyin badan baa bilaabmaya. Waxaanan istijaabin haddaan Kulmiyanahay in horta anagu wax qabsan karno. Wadadii Ceerigaabo inta ka dhiman waad garanaysaa, annagaa samaysanay oo waa waxyaalaha lagu xasuusto. Infrastructureka waxaanu doonaynaa in marka dekadda wuxuu kasoo degaan inuu dalalka jaarka ilaa geeska ilaa gacanka oo dhan oo si fiican waxay u gaadhaan, gobolka oo dhan u gaadhaan. Infrastructure number one buu noo yahay. Waxa weeyaan dadkan la maalgashanaya iyo shirkadaha la maalgashanaya, had iyo jeer xusbiga Kulmiye wuxuu hordhigaa arrinka baahida wadooyinka infrastructure hordhigaa. Marka wadooyinka barna annagaa samaysanayna, bar caalamkan la kaashanayna, barna maalgashayaasha iyo nidaamka ciddii dalka maalgashanaysa waa waxyaalaha hordhigi doono. Siyaasad cad baanu ka leenahay dalkan inuu infrastructure yeesho. Waxaanaan aaminsanahay wadooyinka iyo infrastructureka inuu yahay fudeediyaha isku socodka dhaqaalaha iyo nolosha iyo kobcinayaanu aaminsanahay. Marka waanaanu bilownay Dalmar, wax nagu cusub maaha, waanaanu wadaynaa ummadani inay nidaamkaas infrastructureka iyo nidaamkaa yeelato. Waxaa kaloo doonaynaa inaanu idhaahno dadka waxaan ku tababaraynaa iyaga laftoodu inay wax qabsan karaan ayaan ku tababaraynaa. Waxaan dadka ku tababaraynaa in dadka iyo dalku wada shaqeeyaan baan ku tababaraynaa. Marka ummadani mabay aqoonba iminka labada arrimood ee anagu dadka aan u sameynay waxa weeyaan ummadda inay wax qabsan karaanna maynu aqoon, oo keligood oo waddo noocaasa samaysan karaanna may aqoon, inay iyagu waxna dooran karaan kay doonayaanna bedeli karaanna may aqoon. Waxyaalahana lagu xasuustay xusbigan Kulmiye aan ummadda codka kaga doonayno, Muuse Bixin odayga noogu yahay, waxyaalahaasaa kamid ah, walaalo.
Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Ifraax Xaaji Axmed baa la yidhaahdaa, Ifraax Xaaji Oktoobar. Waxaan salaamayaa adiga iyo Dalmara iyo xildhibaan Xamse. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Ifrax, kusoo dhawow telefishinka iyo su-aalahaaga iyo fikirkaaga intaba.
Wallaahi dee walaal, wax su-aalo oo Xamse uba hadhay baaba iska yar, wadankii oo dhan wuu ka sheekeeyey, maasha Allah. Alxamdulilah. Markaa horta marka hore waa u hambalyeynaya xildhibaanka siyaasiga. Waxaan leeyahay uun maxay ahayd tolay, waa intaasoo hore u nooga sii socday insha Allah bismillahi kariim. Hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo oo
Waa ku maqlaynaa Ifrax, hallo.
Inuu laleeyahay wadankii waa abaar, maxaa xusbigu ka qabaa, maxaa uga qorshaysan?
Ifraax walaal, uu kaa go'go'ayaa telefonka. Su-aasha ma fahantay?
Abaarta, ha, waxaa abaartan soo noqotay ka qorshaysan.
Ha.
Taasaan fahmay.
Waa su-aal muhiima Ifraax. Haddaan si saxa ku fahno, abaarta soo noqnoqonaysa muxuu xisbigu siyaasad ka qabaa?
Iyo daadkan dadka qaadaya.
Daadka halkuu dadka ku qaadaa, ma dooxa Waaheen iyo
Ma dhaafaya biyaha?
Ha.
Dhaafaya.
Taas horta waa mid, waa saad sheegtay walaalo. Ta kale aan weydiinaya Xamse waxa weeye, walaal, maxay tolay wacyigelin, maadaama oo hadda ay doorashooyinka soo dhow yihiin, ma sameeyaan maxay tolay dowladda iyo xisbiga Kulmiye wacyigelin lagu wacyigelinayo nabadgelyada, maadaama
Ilaashada, laakiin dadkuna way ilaaliyaan. Shacabka reer Somaliland waa ugu hambalyeynayaa. Maxaa uga qorshaysan in maxay ahayd tolay la wacyigeliyo dadkii nabadgelyadooda? Aad baan idin salaamay.
Aad baad umahadsantahay. Qof kaleynu ku xijinaynaa, qof kaleynu ku xijinaynaa. Hallo, adiguna mana maqlaysaa?
Waa ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Wallaahi maxale Maxamed Caydid, waxaan ku sugnay magaalada Göteborg baan ku suganahay.
Maxamed, kusoo dhawow telefishinka qaranka adiguna.
Kolley iminkaan soo galay guriga, laakiin halkan waxaan ku arkaa qoraalka dee Somaliland iyo maanta ina xorxodho ku ag fadhiyana waan arkaa xildhibaankii. Maxaa laga hadla, maxaa ka hadlaysaa?
Waxaanu ka hadlaynaa caawa oo halkan lagu siyaasadda xisbi qarameedka Kulmiya uu doonayo 5ta sane hore hor leh in shacabka Somaliland ugu doortaan, muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale ee Somaliland? Intaas ayuu barnaamijku daaran yahay.
Okay, marka horta aad iyo aad ba umahadsantihiin, laakiin wuxuu yidhi ninkii dee xisbi qarameedka Kulmiye, yani wixii uu kaga duwan yahay waxa weeye nacasta loo sheegi maayo, fariidna waa iska og yahay.
Sax.
Adiga ina xorxorna waa idin salaamaya, moogtay Xamsena waa idin salaamaya, aad iyo aad baa umahad xildhibaanka, aad baan idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Kolley uma baahnidin maanta caawa in halkan TV-ga usoo fadhiistaan in Kulmiye la xayeysiiyo ama wuxuu yahay, laakiin Kulmiye wuxuu yahay waxaan u malaynayaa qof waliba oo dee issuega Somaliland jooga wuu ka dhedhegsan yahay, yacni waxa uu yahay Kulmiye, ama taariikh hadday tahay ama halgan hadday tahay ama yacni wuxuu dalkan, yacni waa xusbiga keliya la odhan karo, anigoon xayeysiinaynin, waa xusbiga keliya. Yacni Muuse uma baahna maanta xayeysiis ama in maaragtay aynu nidhaahno, laakiin Muuse wuxuu soo qabtay, yani taariikhdiisa waa taariikh qoran. Waxaa ku tusaalaha markuu anigu xilligii xilliyadaan joogay ee maalmihii waktigii bilowga, markuu shaqada ku xidhnaa silsilad baa ugu xidhneed dhexdiisa. Haddada dee YouTube-ka iyo waa laga helayaa 82gii, 83gii, xilliyada uu bilowgii. Anigu waxaan qofkii joogay baan ahay. Xaqiiqda yani dee waxa wanaagsan qofku inuu xaqiiqda ka hadlo.
Maxamed, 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 waan fahansanahay, waanu fahansanahay, laakiin qofka Somalilanderka ee aan fahansanayn ee aan isagu doonaya inuu ogaado saddexda xusbi qaran waxay ku kala duwan yihiin siyaasad ahaan.
Maxaa inaadaro haddaan runta idiin sheego, horta waxaa ka jirta in laba siyaasigu marna wuu dhicisoobaa, dhicis buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa dee maaragtay yani ma siyaasadda dhicisiga ee Somaliland ka jirta ama yani issuega marka inagaan cidnaan damaagaynin.
Waa ku fahmay Maxamed, si fiican, si fiican.
Marka waxa weeyaan yani qofka anigu laba un qodob baan ka hadlaya. Labada qodob waxaan ku hadlaya, horta waan u taaniyeynayaa Somaliland militariga, booliiska, dadkan Ilaahay ku manaystay ee maanta dhulkan ilaashanaya ee dhuuxoodii iyo dhilcaankoodii intii dhimatay way dhimatay, Ilahay u naxariisto, laakiin inta noole maanta yani kuwii dhintay ay kaga tageen tusaale iyo talaba. Waxaan u malaynayaa in maanta ay ku filan tahay maaragtay dadka Somaliland shacabkii inay arkaan dadka u heegankaa dalka nabadda. Laakiin waxa weya ninka doonaya maanta ka loo shirqoolay, ninka lagu qabtay maanta Xamar doonaya, ama ninkii Xamar maanta inanka yare 3 sano Xamar joogay ee maanta laga qaaday ee la geeyey, anigoon doonaya inaan waxyaalaha qaar ka hadlo.
Maxamed, barnaamijka Maxamed, Maxamed, dad badan baa ku jira. Maxamed, horta aad baan ku salaamaynaa saaxiib. Dad badan baa khadka telefonkana ku jira, imikun baanad barnaamijka timi, caawo dhan buu socday.
Iminkaan soo galay, laakiin aad iyo aad baa mahadsan, laakiin uma baahna baan ku, laakiin Somaliland waxay u baahan tahay keliya.
Waa runtaa.
Muuse uma baahna maanta yani.
Waad mahadsantahay Maxamed.
Wuu ogsoon yahay.
De Maxamed, Maxamed, aynu ismaqallo walaal. Dee barnaamijka dad badan oo kalea ku sugaya khadka telefonka. Dee nin muxtarimana waa too, dee si fiican aan u garanayo, dee inaan khadka daminana sharaf nooma aha. Marka Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa un anigu shacabka Somaliland waxaan leeyahay gudaha debel, waxaan leeyahay waan salaamayaa militarigaan salaamaya, booliiskaan salaamaya, kuwa amniga ka shaqeeya ee gaarkaabaan salaamaya, dhammaantiin waan wada salaamaya, madaxda qarankaan salaamaya, xusbiya, saddex xusbi baan salaamaya, waan wada salaamaya dhammaan wax Somaliland maanta inaga joogo oo dhan, gudaha iyo dibadda waan wada salaamaya.
Aad baad Aad baad
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Maxamed runtii aad buu ugu dheeraaday, oo ah muwaadin degan magaalada tan Göteborg oo kamid ah saaxiibada TV-ga qaranka barnaamijka Somaliland maanta. Sharciga caalamiga ah maxaa Somaliland yani markaad eegto de yani waa wadan aada u ballaaran, waa wadan xaggii dhaqaalahaad ka hadashay, xaggii amnigaad ka hadashay, Bal sharciyada caalamiga ah ee xisbi qarameedka Kulmiya uu soo wadana maxaa kamid ah sida ula xidhiidho?
Waa su-aal fiican. Intaanan taa gelin, inantii Ifraax labadeedii su-aalood ee abaaraha.
Exactly, ha, sorry, sorry, sorry.
Waxaan ku horeynayaa abaaruhu.
Maxaa idinka yaalla?
Waxaa nooga yaalla, waan sheegay reer miyiga abaalaha, waxaa nooga yaalla biyo xidhaana imika noo diyaara. Haddaan xisbiga Kulmiyan ahaan wadnaa, qaar kalena waanu sameynaynaa. Reer miyiga laftiisa waanu tababaraynaa, seerayaal baanu sameynaynaa, biyaha badda gelaya waanu qabanaynaa oo dalkaanu gelinaynaa. Waxaanu gaadhsiinaynaa. Abaartu waa wax natural Ilaahay keeno, laakiin biniaadamku way la noolaan karaan masiibada dabiiciga ah amba nooca deegaankaas yahay, dadku way la noolaan karaan. Waxaanu dadka yaga gaadhsiinaynaa abaartii oo iman karta. Anagu arrin wax weeyaan, hataa abaaraha waxaa keenaya dhir la-aan. Dhireyntii baanu sameynaynaa oo taas lafteeda waa qorshe noogu jira Kulmiyaha dambe imika, sida u eekaanaysa dalku dal dhireysan oo aan awood iyo dhaqaale gelino inaan dhireyno, oon dhulka cawska beerno, oon xoolaha aanu seero u sameyno. Waxaasoo dhan baa nooga diyaara. Waa arrin noocad oo musharax iyaguna uu diyaar u yahay. Inta badan markaad la sheekaysato, mar walba reer miyiga noloshoodu ka hadlaa. Waad ogeed intii jeera abaarihi maanta wada dhaceen siduu uga shaqeynayay. Waa arrin ka cad, ka go-an Muuse Biixi. Ta amniga nalaguma dardaari karo. Amniga gacantaanu idinku haynayna, weliba gacan birla baanu ku qabanaynaa ilaa door dalma baabao. Haddii uu baaba'ana doorashada laga raaca. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa oo musharax iyagu diyaar u yahay oo xukuumadda Axmed Siilaanyo diyaar u tahay inaanu amniga idiin ilaalino, inuu amnigu cayn ka ahaado, doorasho xor oo xalaala aad gashaan iyadoo nabadgelyada aad ku jirtaan. Madaxweynihiina Muuse Biixi uu Britolisaguna waqtigiisa ku yimaado ayaanu idiin ballan qaadaynaa oo doorasho xalaala la galo. Laakiin ha ka fikirina maadaama aad Kulmiya cidkaad ka fikirla, maadaama aad Kulmiya haysataan. Waana na soo tijaabiyey intaasoo 7 sano in gaarsan dalka soo joognay. Waad arkaysaan sida amniga dalka uu ahaa in sare u kaco wanaagsan, mana weli hoos u dhicin. Dunida halkan kaga jirtaan waad arkaysaan. Amniga waxaanu ballan qaadaynaa oon mar labaad ku celinayna oo mar saddexaad ku celinayna inaan anagoo doorashada iyo campaignka iyo system ku jirna, haddana number one ay noo tahay inaan dalka iyo ammaanada noo dhibateen aanu idin ilaalino. Musharax iyaguna taasuu garwadeen iyo xukuumadda uu noogu yahay, taasaanu caddaynayna. Waa arrin naga go-an taasi. Sharciga caalamiga ah.
Sharciga caalamiga haddaan soo noqono, kusoo gabagabayno.
Sharciga caalamiga aad weydiisay, dalkani ma noqon doono, musharaxayga waxaa ka go-an, dalkani ma noqon doono dal adduunyada ka go'doona. Wuxuu noqon doonaa dal adduunyada xidhiir la leh. Waxaanu saxiixi doonaa sharci kastoo adduunyada ka jira waxaan diinta Islaamka ka hor imanin. Waxaanu saxiixaynaa sharciga IGAD baanu saxiixaynaa, jaamacadda Rabtaan ka mid noqonaynaa, human rightskaanu saxiixaynaa, ka xuquuqda dumarkaanu saxiixaynaa, ka caruurtaanu saxiixaynaa, ka maxaabiistaanu saxiixaynaa, ka xuquuqul insaan. Wax sharci kasta oo adduunyada reer bini aadam maanta ay isku afkartaan waanu saxiixaynaa, waxaan diinta Islaamka ka hor imanayn. Waxaanu ka dhigaynaa dal ka deegaankaanu saxiixaynaa, maadaama dhulka abaar nagu soo noqotay, deegaankaanu saxiixaynaa, saaxiiba deegaanka greenka baanu yeelanaynaa. Sharci kasta oo sida uu musharaxa hormood noogu yahay uu nagu hogaaminaya Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay sharci kasta oo aan ka hor imanayn diinta Islaamka iyo dhaqanka aynu leenahay oo adduunyada ku macaamisho in dalkanu ka jiro, si marka dalkan adduunyada uga mid noqdo, ujeedada dadkan leeyihiin oo dunida looga iibin karo. Marka waxaan sheegaynaa sharciga caalamiga courts baa adduunyada ku wada hadashaa. Waxaanu naga diyaara in meel kasta dadka ku habboon, hadday safiiro tahay, haddii aqoon-yahan tahay, in meel kasta cidda ku habboon samaysan doono. Waxaa naga go-an inaanu saaxiibo samaysan doono oo dalka aanu saaxiibo u samayn doono. Imika way leeyihin, waa markii ugu horreysay dalka Somaliland arrin caalamiyo adduunyada ka jirta uu meel raacay. Ammaan iyo sharaf iyo wax badan baanu ku helnay. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee qadiyadda adduunka siyaasad cad ka yeelata, number one Kulmiye. Sidaa daraaddeed waxaanu caddeynaynaa in qadiyadaha adduunka, xiriirka caalamiga, inaan wax badan ka bedelayno, inuu dalkani noqonayo dal adduunka la macaamili karaan oo sharciyada bini aadamku samaystayna beesha caalamka ay samaysatay inaan halkana la tixgelin doono oon u tusno inay tahay sharci kasta oo dal kasta ka jira halkan inuu ka jiro laga ixtiraamayo. Marka sharciga caalamiga wax cad baanu ka leenahay dal marow in adduunyada la macaamilo, adduunyada ka mid noqono.
Yani waa runtii aad iyo aad baad umahadsantahay, mudane Xamse. Markaad eegto haddaba, shacabka Somaliland waxay kala dooranayaan saddex xisbi oo midi uu yahay xisbilxaakimkii, labana aan la tijaabin. Maxay saameyn ku yeelan kartaa siyaasadda Somaliland iyo doorashada?
Waxay ku yeelan kartaa, horta laba laba labeynaya wax iska cad. Annagu dadka waxaanu kaga duwanahay laba chance baan leenahay. Xisbigii Kulmiye oo Axmed Siilaanyo muddo badan soo maamulay, madaxweyneheyni oo la yaqaano oo Kulmiye waxqabadkiisa la arkan baan wadnaa. Kow, waxaanu wadnaa musharax musharaxiinta kale ka duwan oo lasoo toojiyey oo la eegay qofku yahay oo lasoo jiirabay. Waad ogtahay inta jeer aan isqabsanay Kulmiye, dadka ka hadhay waad ogtahay. Waxaan ku lahayn adigu qofkii saxdaa maanta ma tihide oo maanta dalkan u baahnaaye ka joog. Annagaa lahayn dadka xusbiga talada kule iyo mimbariska iyo dadka talada leba kala reebayay. Inta jeer aan soo marnay waad arkaysay. Waxaanu raadinaynay qofkii saxda ahaa ee maanta ummadan geediga ku hagi lahayd baan dalma raadinaynay, waanu wadnay. Maxaa loo baahayay? Hogaamiyo dadka inuu ka caqli bataa loo baahayay, inuu ka aragti dheer yahay baa loo baahayay, inuu wax badan garanaya loo baahayay. Kii baanu raadinaynay.
Muusaanu soo helnay markaa. Muusaha le Muusaa yimi, isqabsiga la arkayay, imse nin baa hadhay, dadkan hadhay, hebel baa laga reebay, hebel baa la leeyahay. Annagaa lahayn haddaan nahay dadka Kulmiye, waar kii saxdahay ummadan geediga ku rarayay matiida ka leexo. Iyaguna way nagu raacsanaayeen. Qofku wuu is aqoonsanayay, waanu sheegaynay adiga maaha qofkan maanta u baahnay maaha. Marka hadda waad ogtahay adduunyada imika halkan oo kale mudaraadka maandhowda xascashisay gudoomiyihii halkan xusbiga ugu weyn, waxa weeyaan si yar fudud baa marka loo doortay. Hawshii markii dambe way socon kari weyday, is casilay. Taasaanu diidanay annagu. Waxaanu keennay markii dambe, waxaanu jiribnaba, waanu jiribnay, waxyaalo badan baa la weydiiyey, doodo badan baa dhacay, wax badan buu soo samray. Talabaad waa nin dalka usoo samray. Maxaanu eegaynaa? Sumcadiisii baanu eegaynaa, hubka dhigistii baanu eegaynaa. Dalkani markii Cigaal meesha joogay, haddaanu baalashii Muuse heli lahay, hubka ayaa dalka ka dhigay sida dalalka jaarkeena noqon lahay. Waa kow. Maxaanu eegaynaa markuu meesha ka tegay dalkiisa ma jecel yahay oo dalka ma joogay, mise waa nin dadka ka tegayo aan aaminsanayn? Lambar laba, fikirkan aanu aaminsanayn xusbiga annagaa lale, fikirkan aan aaminsanayn liberalka ee ummadda lagu hormariyo midla aaminsanyay. Waa saddex. Xusbinimada Kulmiye, nin hadduu ku ma qof kursi ku doonaya mise waa qof Kulmiye xusbigan budhir ah sida Axmed Siiraayo? Waxaanu eegnay qofka labaad ee Axmed Siiraayo soo raaci karaa ee xusbigan ka naxaya ee ummadda. Waxaan rabnaa Dalmarow inuu 300 oo sano dambe soo socda caruurta jirta inay maamushaan doonayna. Yaa gaarsiin kara marka? Waa qor isku dhiib. Marka annaga musharaxaygu uu ka duway musharaxyada, waa lasoo tijaabiyey, waa la yaqaanaa, inta jeeru tanaasulay baanu garanaynaa, halkuu soo maray baanu garanaynaa, taariikhdu leeyahay baanu garanaynaa. Marka dadka Somaliland waxaan u sheegayaa, intaad gacan uur ku jirta aad gelin lahaydeen, waxaad kasoo bixi lahaa aad gelin lahaydeen. Ma rabo inaan musharaxiinta inaan barbar dhigaba, ma rabo musharax iyaga. Musharaxaan soo tijaabinay oo anagu aan soo jiribnay oo tartan adag oo xalaalo soo galay oo aan waxqabadkiisa aan ognahay oo visionkiisa aan ognahay. Markuu hadlaya waad aragtay, markuu Muuse wax sharaxayo waa vision, waa madaxweyne isagoo halkan jooga tegey, uu tegey 20 sano uu tegey Muuse, haddana ummaddu kusoo noqday. Sahankaas uu soo arkay, wuxuu uga warramaa siduu doonaya dalkan u ekaado. Waxyaalahaas waxyaalaha Muuse ku qaadanay weeyaan aan dadka dheer.
Marka waxaad leedahay doorashadani way ka duwan tahay, yani saddexda xisbi way kala duwan yihiin.
Marka vision buu leeyahay. Way kala duwan yihiin. Anagu xusb musharax halisa oo aqoon leh oo karti leh oo dadka ka caqli, waxaan oran karaa ninka hogaamiye ceeb mayna dadku ka caqli badan yahay. Ummadda wax hagi kara qof ka caqli badan baa hagi karaa. Leaderska waa ku hagi karaa, wax ku sheegi karaa. Markuu hadlayo bal u fiirso, wuu tegayaa 5 sano, 10 sano, 20 sano kadib buu ummadda u sheegay. Waxaan xasuustaa khudbadan dhegeysanayay oo dhalinyarta lahaa: waxaan doonayaa inaad gacmaha sida casaado tiinka gurtaan oo idinka ayada waxba helin ka dambe wax helo oo kalluunka barataan oo badda aad ka kulmaysataan. Marka waxbuu waa hogaamiyey intuu tegey, haddana isagoo kula jooga soo noqday ummadda. Kaasaan rabnaa, dalkuna kaasuu rabaa. Marka anigu waan soo jiribnay, uma malaynayo in doorashadan laisku habsaami doono, u malayn maayo, laakiin wixii dambe mooyaane.
Aad baad umahadsantahay. Doorasho fiican oo xalaal ah oo wanaagsan oo qurux badan inay wadanka ka dhacdo.
Absid, waxaan ballan qaadayna weliba inay xalaal noqoto. Taasi damana nooga baqan maayo, aan kaa dhex galno nooga baqan maayo. Ummadda waxaanu barnay oo qof kasta, xitaa xusbiyada mucaaradka caqligooda waxaa ku jirta fartiina wax ku bedela. Annagaa barnay oo doorashada Kulmiyaa baray dadka wax la dooran karo. Intaasoo doorashaanu qabanay, waxaanu barnay qofka in inta laga helo 80 cod kaga tegi karaanu barnay dadki. Marka waxaanu dhisnay halkii awood iyo xoog wax lagu kala qaadanayay. Waxaanu kasoo shaqeynaa oo dadka barnay uu Muuse Biixi kow ka yahay in ummadda la baro inay waxna dooran karaan, waxna diidi karaan, waxna doonan karaan. Marka tan lafteedu annaga ku ammaanay, hadiyad maaha in qofka Somalilanderka uu ku tamaniyo cod baan wax ku bedelaya.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Xamse, oo barnaamijka igala qayb qaatay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeenii ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Waxaanu caawa u daaranaa barnaamijkeenani in ay fahmaan siyaasadda xisbi qarameedka Kulmiye, oo runtii aad ogtihiinba inuu yahay xisbilxaakimka amaba xisbilxaakimka xambaarsan qarannimada Somaliland, islamarkaana si qurux badan oo sharaf lahoo karaamo leh wadanka ugu guuleystay in ay wax badan oo runtii ummadani ay u baahnayd laga qabtay dalka, oo aanay taasi ahayn mid runtii caawa qof loo sheegayo. Waana ugu hambalyeynayna xisbigaas sida wanaagsan ee uu wadanka u hagay talada intii ay hayeen. Si kastaba hatee, barnaamijkeenan ayaa waxa uu noqonayaa guntii iyo gabagabadii inuu soo gaadhay, waana barnaamijkeeni caanka ahaa ee Somaliland Maanta. Xamse Cumar, aad baan kuu salaamaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay, adiga asxaabta kale ee mataqaana barnaamijka inala soo daadihiyey. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii caanka ahaa ee Somaliland Maanta, oo aan rajeynayna in aydun caawa oo halkaa uu inoogu soo gabagaboobay. Waxaan isugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo maalmaha dambe iyo barnaamijkeenii Kulan, oo isaguna ah barnaamij dhextaal ah oo nasasho ah. Labada barnaamij ayaa isdhex socon doona, waana anigoo ah Cabdikariim Muuse Cabdidalmar iyo Roga iyo Laasi oo qolka stuudiya Stockholm nala joogay, Axmed Qorshe Idris iyo Injineer Ugaas oo iyaguna heegan inoogu ahaa magaalada Hargeysa. Waxaan idin leenahay dhammaanteen intaynu isu soo noqon doono sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyadii.